Munaasabadani dhagax dhigga ahayd oo si rasmi ah u shaaciyay maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi in guud ahaanba xabaalaha gobolka Gabiley si rasmiya deer loogu samayn doono oo ay maalgelin doonto dowladda hoose oo kaashanaysa bulshada gobolkaasi Gabiley iyo qurbo joogta gobolkaba. Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley markii ay si rasmi ah u dhagax dhigeen, waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyay xubno ka mid ah qurbo joogga gobolka, maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom, guddida ka shaqeysa horumarinta dadweynaha ee ku dhaqan gobolka Gabiley iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka degmada Gabiley si wada jir ah u sheegeen guud ahaana dhismo kale lagu dhisi doono xabsiga dhexe ee magaaladaasi Gabiley ama taliska ciidamada asluubta ee gobolkaasi Gabiley. Waxaana si rasmi ah mas'uuliyiintaasi u shaaciyeen dhagax dhigga maanta.
Xaqa maanta waxa weeye dee toodii timi oo dad taariikh iyo raad adduunkan kaga tegaya. Runtii xabaalahani waa xabaalo magaalada dhexdeedii ku yaalla, dayac badan baa ka muuqda, dhibaato ay ku hayaan xoolaha iyo dadkuba ayaa jira, labada dhinacba wuu ka bannaan yahay. Dayacaasi runtii dee Ilaahay bila'aadanka waa karaameeyey noloshooda iyo geeridoodaba. Markaa meytida inaynu daryeello aynu karaamadii Ilaahay siiyey u ilaalinaana innaga intayna nool bay waajib inagu tahay. Marka annagoo taa ka duulana oo xabaalahan iyo ilaa afar xabaal oo kale ay ku yaallaan magaalada oo afartuba ay la qabaan xabaalahan ay bilaadayr yihiin, waxa golo deegaan ahaan noo qorshaysan inaannu xabaalo kasta oo magaalada dhexdeeda ku yaalloo buuxsamay aanu dayr iyo xayndaab u samayno mustaqbalka. Waxaannu sannadkan ka bilaabannaa xabaalahan aynu hadda joogno oo aynu maanta dhagax dhignay, dayr baa lagu wareejinayaa 450 mitira. Markaa runtii waxaa fulinaysa dowladda hoose, qorshahaanu noogu jiraa. Xubnaha qurba joogga ee arrintan runtii nala waday wixii ay ku tari karaan way ku tarayaan, waanu soo dhowaynaynaa, balse waxa u babac dhigaysaa culayska iyo hawsha uu leeyahay xabaalaha dayrkiisu tacaala nagu garab siiyey. Berri toole sabtidana insha Allah dhismihii baa bilaabmi doona oo ay dhisi doonto shirkadda dhismaha ee Beder, oo rajeynayna inay dayr taya leh.
Waxaan maanta u joognaa halkan camal khayri ah, camalkaasoo ah inaynu u samayno deyr xabaalaha magaalada dhexdeeda. Deyrkani wuxuu ka caawin doonaa xabaalaha in dadkii ama kaadida la soo gelayey ama yacni waxyaabaha fawaaxishka la imanayey inay ka asturaan. Waana waajib ina saaran oo waxa weeyaan waxayna dad muslina, waxaa waajib inaga saaran yahay xabaalahan dadka ku aasani, siduu maayarku sheegay, waa dadkii ehlu sharafka ahaa, waa dadkii ehlu karamka ahaa, waa waalidiintii, waa walaaladii, waa asxaabtii, waa dadkii waxa weeyaan mujtamacan Gabiley ku lahaa sumcadda iyo sharafta. Innaguna waa ka daba tegaynaa oo dhammaan waxa weeyaan cid hadhaysaa Ilaahay subxana wa tacaala siduu inoo sheegay ma jiro, waa la kala horreynaya un.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tallaabo horumar leh oo hore loo qaaday. Dayac badan baa ka muuqday xabaalaha, dad badan oo dadkeennii ayaa ku aasnaa, muddona way soo shaqaynayeen. Marka waa Ilaahay mahaddii maanta haddii Ilaahay xildhibaanadii iyo maayirkiiba Ilaahay waafajiyey. Dee kolley annagu ka shirkad ahaan gobolkii ka mid baanu nahay. Kolley gobolka haddaannu ka mid nahayna khayr iyo wixii uu la leeyahayna waanu la
Xabaalaha dayrka ooy maalin aan maanta ahayn runtii ay anfici doonto. Waa cid kaste oo muslina, cid kaste oo Gebile joogta, cid kaste oo Somalilandara, qof kasta oo mas'uulaba.
Gebagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, taliyaha asluubta ee gobolka Gabiley iyo xubno kale oo dhammaantoodba soo dhoweeyey.
Annagu gol ahaan waanu isla qaadanay in deyrkii la sameeyo, taana maayar ku dhawaaqeen berito haddii la sabtida la bilaabayo. Dadka kale in wax kasta la isku eegana muhiim maaha, haddii ay tahay shirkadaha, haddii ay tahay ganacsatada, haddii ay tahay qurbajoogga, haddii ay tahay dadweynahaba. War waxa weeyaan dadkan meesha ku aasnay waa dadkeennii, waxa weeyaan waa aabbayaasheen.
Waxay inaga mudan yihiin ilaalin, waxay inaga mudan yihiin ixtiraam, waxay inaga mudan yihiin waxqabad. Sida aynu ugu xisaabtanaynu u qiimaynaynu wax ugu qabanaynu u ixtiraamno dadka nool. Maaha dadka nool oo keliya inaynu ixtiraamno oo guryahaynu dhisanayno dayrarkooda aynu ka shaqayno. Waa muhim In hawshan oo kale la qabto waa muhim, inaynu si guud uga wada qayb galno waa muhim, inaynu ilaalinno walaalaheenna muslimiinta inaga horreeyey ee marar badan kaalintaynu ku jirnay iyo kaalmo ka wanaagsanba kusoo jiri jiray ee maanta aan hadli karin.
Baaqana uu soo jeediyey uu maanta guddoomiyuhu gacantiisa ku dhagax dhigay oo hawshiina sidaa ku bilaabay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo golaha deegaankiisa la qaatay. Waxaan anagu ka urur ahaana hanu garab siinaynaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland.